Asalaamu calaykum akhayrta walba jogtiino, mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo wargeysada. Waxay diiwaangelinayaan Man City oo markan dagaalka Maguire soo gashay, Arsenal oo dalab ka gudbinaysa Brahim Diaz oo Madrid ah, Liverpool oo u dhaqaaqaysa Stefan Botman oo Newcastle ah, Real Madrid oo ku kalsooni qabta helitaanka Rodri. Ugu dambeyn ceerintii macalin Amorim ayaa timid, Manchesterna macalin cusub ayaa magacaawdeen iyo qorshaha ay haatan ay damacsan yihiin, Joao Cancelo oo markana Inter u dhaqaaqaya iyo akhbaaraadyo kaleta ayaan isla eegi doonaa. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, warar waaweyn ayaa la diiwaangelinaya. Kooxda ku ciyaarta qalcadda Etihad Stadium markaan si weyn waxaa looga diiwaangelinaya warar dhowr ah dhinacooda. Nimankan haatan waxay kusoo biireen dagaalka loogu jiro Master Maguire. Maguire waxaa la soconaa si weyn in suuqa looga doonayo, kooxa badanna ay si weyn u raaraadinayaan. Majaladaha kale ah BBC iyo majalada Daily Mail haatan waxay wada daawacayaan in Man City ay si weyn u danaynayso laacibka lagu magacaabo Master Maguire. Man City ayaa raadinaysa ayaa la suurtagalnimada siday bishan kula soo saxiixalayeen difaaca kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ninkaas oo aan la socono in Liverpool iyo kooxa kaleetan ay si weyn u raadinayaan. Man City ayaa doonaysa inay soo buuxiso boosaska ciyaartooyda kale Ruben Dias iyo Gvardiol oo kulankii barbaraha ay la galeen kooxda kubadda cagta Chelsea dhaawacyo ay soo gaareen. BBC na isla warbixintan oo kale ayaa daawacaysa. Waxay leedahay Manchester City waxay sare weyn u qaadeen xiisaha Maguire, ninkan oo si weyn suuqa laga doonayo. Xitaa laacib amaha uga maqnaay oo da'yara ayay dib u soo ceshteen kooxda Manchester City, sida Fabrizio oo shaaciyay, BBC dan ay daawacayso. Taa waa isla arki doonaa, laakiin haatan City waxay taagan yihiin Maguire waa danaynaynaa, sida ugu macquulsanna waxaan doonaynaa inaan bishan sheekadiisa ku gabagabayno. Tani waxay ku soo aadaysaa in Liverpool looga guuleystay adeega Antoine Semenyo oo Bournemouth ka tirsanay, Cityna xaggeeda oo maray. Mar kaleeto dagaalka wuxuu u muuqanayaa Maguire markaan City inay doonayso inay dhinaceeda u weeciso oo Liverpool ay ku garaacdo. Tani hadday dhacdo, waxay noqonaysaa in Liverpool looga adkaaday laba ciyaaryahan oo si weyn Liverpool target ugu ahay, muhiimna weyn ay u arkayeen. Marka nimanka City ahay dagaalkan banaanka ayuu u yaalaa. Ninka la yirahda Maguire ayaana haatan ay doonayaan inay soo qaadaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Man City waxay dib u soo celiyeen laacib da'yar ahay oo ka tirsanaa iyaga, laakiin amaah ku joogay kooxda kubadda cagta ee Watford. Xidigan ayaana lagu magacaabaa Alex Alleyne ama Alex Alleyne ayaa lagu magacaabaa. Laacibkan haatan waa la soo celiyey City, maadaama dhaawacyo dhowra xidigaha difaaca ka ciyaara ay soo wajaheen. Marka waxay rabaan isku shaaneyn inay sameeyaan. Xidiga maqnay waa la soo celiyey, kuwana suuqa kala iibsiga ayaa haatan ay ka raadinayaan. Marka Manchester City akhbaaraadida ayaa laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto kooxda hogaamiye macalin Mikel Arteta, Arsenal, markan waxay rabaan xidigo dhowr oo Real Madrid ka tirsan, weliba laacibka reer Morocco, ninka bandhiga fiican ku haysta koobka Africa haatan socda, ninka la yirahda Brahim Diaz ayay doonayaan nimanka Emirates ku ciyaara inay soo qaadaan. Arsenal waxay rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan sida haatan la warinayo. Weliba dalab ayay haatan direen oo 44 milyan ku kacaya ilaa 50 milyan dalab gaaraya ayay gudbiyeen. Majaladaha ugu waaweyn England, The Independent iyo kuwa kaleetaba, waxay haatan daawacayaan in Arsenal ee markaa Ruben Dias ay dalab ay ka gudbinayaan 44 milyan ay ku doonayaan. Sidoo kaleeta majalada lagu magacaabo Football 365 ayaa warbixintan banaanka keentay. Macalin Mikel Arteta wuxuu taagan yahay wax walba waa macquulgal, waxaana rabnaa in waddo walba aan u furno adeega xidiga lagu magacaabo Master Brahim Diaz. Brahim Diaz wuxuu qayb ka yahay xidigaha ugu muhiimsan oo isticmaalay Xabi Alonso. Haatan kooxda kubadda cagta Madrid ma daneynayaan laacibkan wax gorgortan inay ka galaan isaga iyo Arda Guler iyo rag kaleetaba, laakiin Arsenal waxay taagan yihiin annagoo Brahim Diaz waa doonaynaa, waxaana rabnaa laacibkan inaan kusoo xoojino safkeena. Sanadaana waxaa naga go'an horyaalka Champions League iyo koobabka kaleetaba inaan si weyn ugu tartanno, xidigo badan oo taalantadana inaan keensano qalcadda caanka ah ee Emirates way naga go'an tahay. Marka Arsenalna Brahim Diaz ayay doonayaan. Dhanka kaleeto nimanka ku ciyaara qalcadda Anfield, nimanka ku ciyaara ee Liverpool haatan suuqa waxay ka doonayaan ninka lagu magacaabo Stefan Botman. Stephen Botman waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Newcastle, waa laacib lama taabtaanka ah qalcadda St James Park. Majalada caanka The Independent waxay daabacaysaa in Liverpool ee ninkan ay doonayaan inay la soo socdaan, weliba si weyn ay u xiiseynayaan. November ilaa bilihii ka horreeyey, Sebtembar kasoo bilaabo ilaa bishii sagaalaad ilaa sanadkan cusub, haatan 40-tan bilood Liverpool Stephen Botman si weyn ayay u daba taagnaayeen oo laacibkan ayay marar badan rabeen inay soo qaadaan, laakiinse haatan January ayaa la joogaa, suuqi waa furaya, diyaar ayay u yihiin inay soo qaadaan. Waxay rabaan Alexander Isak kadib laacib kale inay kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta Newcastle, waana laacibka cajiibka difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Newcastle, ninka lagu magacaabo Stephen Botman. Stephen Botman haatan Liverpool ayaa danaynaysa. Liverpool waxay rabaan bedelka Virgil van Dijk, bedelka Ibrahim Konate iyo Gomez bedelkiisa. Difaaca dhan ayaa la rabaa in dib u habeyn badan lagu sameeyo. Marka.
Kooxda Liverpool rag badan oo difaaca ka ciyaarana way raadinayaan. Haatan Sven Botman ayaa markaan liiska kusoo baxaya. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Real Madrid, Real Madrid war weyn ayaa dhankooda ka imaanaya oo majalada Marca ee daabacaysa. Sidoo kaleetana majaladaha kasoo baxa Spain ayaa warbixintan iyaguna daabacaya. Waa xidiga reer Spain, ninka ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, ninka lagu magacaabo Rodri, 29 jirkan Manchester City ka tirsan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku kalsoon tahay inay heliyaan. Macalin Xabi Alonso ayaana ninkan daneynaya, sida haatan Marca ee daabacaysa iyo majaladaha kaleetaba. Real Madrid ninkan ayay si weyn u daneynayaan, waxayna rabaan in Manchester City ay kasoo qaadaan laacibkan. Manchester City markaan waxay rabaan inay haystaan, laakiin Real Madrid waxay dareemayaan iyagu inay awoodaan lasoo saxiixashada Rodri oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City. Heshiiskan haddoo dhaco, heshiis weyn oo miisaan leh ayuu noqonaya, lacag yarna kuma dhacayo. Marka majaladaha Isbaanishka ah iyo kuwa kaleetaba haatan waxay daabacayaan in Real Madrid ay ku kalsoon tahay, tilaabna ay u qaadayaan helitaanka laacibka lagu magacaabo Rodri oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City. Laacibkan 29 jirka ah Real Madrid waqtiyo kala duwan ayay indhaha ku hayeen, waqtiyo kala duwan ayay daneynayeen. Marka City haatan waxaa laga doonayaa Rodri oo ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan macalin Pep Guardiola oo haatan haysto. Si walba ha noqote, laacibka 100 milyan ka badan ayaa lagu doonayaa. Real Madridna waxay dareemayaan markaan inay heli karaan adeega laacibka lagu magacaabo Rodri. Marka waan arki doonaa sheekadana wixii kasoo kordhaa. Dhinaca kaleeto, ugu dambeyn warkii labada sugayey bilihii ugu dambeeyey waa yimid. Ninka yirahda Amorim waa la raacdeeyey saacado, 4 saacadood ilaa 2 saacadood ka hor muuqaalkan. Haatan sheekadu way soo dhammaatay. Manchester way raacdeeyeen Amorim kadib barbarihii uu la galay kooxda kubadda cagta ee Leeds iyo Wolvesba. Ninkan isagoo labadaas kooxood ka badi kara ayuu barbaro qaatay. Marka Manchester United banaanka ayay boorsada u dhigeen, waana la raacdeeyey. Marka Manchester qodobo dhowra ayay haatan rabaan inay fuliyaan. Horta Manchester haatan macalin waxaa looga dhigay ninka lagu magacaabo Daniel Farke oo ka mid ah halyeeyada kooxda Manchester. Ninkan ayaa sii wadi doona Manchester inta macalin cusub la keeni doono qalcadda caanka ee Old Trafford. Man United laba dariiq ayaa u furan midkood: in haatan macalin kumeel gaar ah oo Fletcher inay shaqada iskaga dhaafaan oo ilaa Juun laga gaarayo ee sheekada sidan kusii socoto, macalinkan oo iska sii joogo heese aheen soomahan, in macalin kaleeta haatan la keeno oo sheekadan la gabagabeeyo, macalin si rasmiya loola wareego. Sidoo kaleeto macalinka xulka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Southgate, ninka hore Ingiriiska usoo maamulay, ayaa Manchester sidoo kaleeto indhaha ku hayaan oo waxay rabaan inay soo qaadaan. Ha ka reebin macalinka Chelsea shaqadiisa ku waayey, ninka lagu magacaabo Maresca, isaguna Manchester ayaa doonaysa. Ku dar macalinka kooxda Crystal Palace, ninkaasna nimanka Manchester waxay rabaan markaan inay soo qaadaan oo Old Trafford macalin uga dhigaan. Marka United akhbaaraadida ayaa ka cusub. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Alhilaal wiilka ka tirsan, ninka lagu magacaabo Master Joao Cancelo, markan Inter Milan ayuu ku biiraya oo sheekadu waa gabagabo, sida uu warinayo ninka lagu magacaabo Di Marzio oo ah wariyaha lagu kalsoonida badan yahay marka loo eego dhanka iyo Talyaaniga. Ninkan ayaa haatan banaanka keenaya in Inter Milan ay ka shaqeynayaan adeega laacibka lagu magacaabo Joao Cancelo. Joao Cancelo ayaa 2017 iyo 18 wixii ka dambeeyey ka mid ahaa kooxda Inter Milan, kadibna meelo badan ayuu soo maray oo Barcelona xataa ay ku jirto. Marka laacibka reer Portugal markan qaaradda Yurub ayuu dib ugu soo noqonaya, kooxda Inter Milan ayuuna markaan maaliyadeeda dib u xira doonaa, sida Di Marzio iyo majaladaha kasoo baxaya Italy ay wada daawacayaan. Marka waan arki doonaa sheekada iyo wixii kasoo kordhaa. Haddii muuqaalka hesha noola garay kana ka subscribe no saar. Goodbye.